Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahaybaa, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay. Albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor arlada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malaggaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, Rabbigaa baan salaankaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa lagaa yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaan kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysaha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu
ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan. Labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ayuha almalak, bal cabdan rasuula. Waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisiiya.